بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 506aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad, wuxuu ku egyahay aayadda 35aad oo Suuratu Alaxqaaf ay ku dhammaato. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay jinni nabiga dhegaystay, qisadiisii uu ku saabsan yahay. Jinnigana dhowr goor bay nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi la kulmeen. Markii nabiga, intaan nabiga lasoo saarin, risaalada loo soo dhiibay ka hor, jinnigu intay isdul fuulaan bay isdul fuulaan isdul fuulaan bay samada malaa'igta, samada soke malaa'igta isweydiinaysa ama ku sheekaysanaysa xukumka Ilaahay ayay soo xadi jireen. Markaasay kahanada iyo mushacwadiinta iyo kuwan wax sheega ayay u sheegi jireen oo shayaadiinta la shaqaysta. Markaasaa ummad badan ku baadiyooba jirtay. Siday saa u ahaayeenba, markii nabiga lasoo saaray baa laga xiray samadii. Markay isku dayaanba sawaariikh baa lala dhacay. Waa kuwa yidhi: "Innaa kunna naqcudu minha maqaacida lisamci, faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan." Waa kii Ilaah yidhi subxana wa tacala. Iyaga ay isu sheegayeen, ay leeyihiin: "Awl samadaan wax ka soo dhegeysan jirnay, hadda laakiin ciddii isku dayda sawaariikh baa lala dhacaya." Markaasay jinniga intay shireenba waxaa la yidhi: "Arrinkan samada sababta noo ku diiday, wax dhulka kusoo cusboonaaday ayaa jire, ha la baaro." Wufuud kala gedisan bay direen, jihooyin kala gedisan baa loo diray si loo baaro waxaan loo soo ogaado. Wufuuddii la diray wafdi ka mid ah oo jinnu Nasiibiin la yidhaahdo meeshaas deganaa ayaa nabiga oo meel Nakhle la yidhaahdo oo Daa'if u dhow oo Qur'aan ku akhriyayo, salaad tukanaya ayay la soo kulmeen. Markaasay dhegaysteen oy yidhahdeen: "Bal dhegaysta." Markay dhegaysteenna waa noqde. Nabigana ma ogeyn salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markay dhegaysanayna hore way noqdeenoo tolkood bay dacwo dheer u fidiyeen, sida Qur'aanka noo sheego, aayaadka Ilaahay noogu sheegay. Dacwo dheer iyo tawxiidka iyo xaqii bay u bandhigeen. Waa qolooyinkii la diray qayb ka mid ah weye oo la yidhi markii samada laga soo celiyey qayb ka mid ah wey kuwa dhegaysta nabigu. Mana ogeyn nabiga ilaa ay soo degtay mar dambe "Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni", ilaa ay suuraddaa soo degtay. Marka kabacdina haddana jinniga ninkii madaxda u ahaa xagga dacwada ayaa u yimid, markaasuu ka dalbay inuu raaco. Nabiga waa raacay calayhi salaatu wasalaam. Qur'aan buu ku soo akhriyey jinniga waa mar kale, wuxuuna arkay dabkoodii oo baxaya iyo raadadkoodii iyo aathaartoodii buu soo arkay nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka nabigu jinnigu ayaga nabi gaar ah iyo rasuul gaar ah loo soo diray ma jirin. Insiga rasushoodii iyo ambiyadoodii baa iyuu rasuul ahaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waxaa ka mid ah jinni baa ka mid ah. Nidaamkaas ayuu darsigu ka hadlaya. Marka jinnigiibaa markay dhegaysteen rasuulka ayay tolkood bay u noqdeen, dacwo dheer bay u fidiyeen, xaqii bay u sheegeen. Haddana waxaa noola ka warramaya Quraysh baa laleeyahay, Allaha samaawaadka oo inkirsan bacdiga iyo soo saaridda dambe, nolosha dambe, Allaha samaawaadkan iyo ardadan sida u waaweyn abuuray miyaanu awood u lahayn bani aadam inuu dib usoo nooleeyo? Ilaahay wax walba waa kara wey. Naar baa loo bandhigi doonaa maalinta qiyaamo. Markaasaa laleeyahay: "War xaq ma yahay mase ma aha?" Markaasay intay dhaartaan bay leeyahay: "Ilaahay baan ku dhaaranay, xaq wey." Maalin ictiraaf aan waxba taraynin. Markaasaa rasuulka waxaa laleeyahay: "Ku sabir dhibaatada ay tolkaa kugu hayaan, sida ululcasmiga, rusushii ululcasmiga siday u sabreen oo kale. Maalin waxba ha degdegsanin, cadaab Ilaah ku rid waxba ha dhih, hala degdegsanin. Maalintay cadaabka arki doonaan adduunyadii inay saacad joogaan bay la noqon doontaa." Nidaam Qur'aankuna gaarsiin weeye, lamana halaagayo ilaa qof kuwa dhaalimiin ama ogaya, faasiqiin ama ogaya, lama halaagayo. Darsiga nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Wadkur, xus, id waqti sarafnaa, aanu jihaynay oo soo leexinay, ilayka, adiga xaggaaga, nafaran, koox oo min aljinni ka mid ah." Nafarka waxaa la yidhahdaa saddex markii wixii laga bilaabay ilaa 10, taasaa nafar la yidhaahdaa. Nafarkaasoo min aljinni, jinni ka mid ah, waa jinni Nasiibiin jinniga la yidhaahdo way meeshaas deganaa. Yastamicuuna, xaal ay dhegaysanayaan, alqur'aana, qur'aankay dhegaysanayaan, qur'aankay dhegeysanayaan. Nabigana ma oga markaa calayhi salaatu wasalaam, marka hore ay dhegeysanayaan Qur'aanka ma oga. Falamaa xadaruuhu, markay soo xaadireen, isugu yimaadeen, cinda anabiyi sala Allahu aleyh wasalam, nabiga agtiisa markay isugu yimaadeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Ansituu, war aamusa oo dhegaysta." Yacni barkoodba barka kale waxay leeyihiin: "War aamusa, aan dhegaysanay." Falamaa qudiya, markii la dhammeeyey oo nabiga uu faaruqay.
Qiradii iyo akhrintii. Wallow way jeesteen, ilaa qowmihim tolkooda xaggiisii bay u kaceen, mundiriina xaal ay u digayaan oo xaqi u yeerayaan oo xumaanta uga digayaan. Qaaluu waxayna yidhahdeen jinnigii, yaa qowmanaa, tolkanow, innaa anagu markiiba waa rumeyn, haddana dacwad bay markiiba ku dhaqaaqeen. Yaa qowmanaa, qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa qowmanaa, tolkanagayow, innaa anagu samicnaa waxaanu maqalnay, kitaaban, kitaab baanu maqalnay, qur'aanka wey ay soo dhegaysteen, kitaabkaasoo unsila lasoo dejiyey min bacdi Muusa, Muuse ka bacdi, Towreed, kitaabkii Towreeda ka bacdi. Waxaad garanaysaa marka kitaabka hore inay la socdeen ayaad garanaysaa oo ay war ka hayeen Towreed. Kitaabkii Towreed ahaa gadaashii kitaab lasoo dejiyey ayaanu dhegeysanay, ayaanu maqalnay, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi min alkutubi wey, kitaabkaasoo rumaynaya kutubtii ka horreysay, waa qur'aanka. Kitaabkaasoo yahdii hanuuninaya, waa qur'aanka, ila alxaqi, xaqa dadka ku hanuuninaya oo tusaya oo u sheegaya, wa ilaa ariiqin, waddana dadka u sheegaya oo ku hogaaminaya, waddadaasoo mustaqiimin toosan oo Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa lagu gaaraya, kitaab dadka u sheegaya oo ku hanuuninayaanu dhegaysanay bay yidhaahdeen. Markaase waxay yidhahdeen, yaa qowmanaa, tolka now, ajiibuu aqbala daaciya Allaahi, ka Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeeraya, waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam aha, aqbala warkiisa oo wa aaminuu rumeeya bihi, daacigaas rumeeya. Maxaa la helaya markaas? Yakfir lakum in ajabtum, haddaad ajiibtaan ood aqbashaan, yakfir lakum, Ilaahay wuu idin dhaafayaa, min dunuubikum, dunuubtiinni buu Ilaahay idin dhaafayaa, wayujirkum, Ilaahay wuu idinka ammaan gelinaya, waa idinka nabadgelinaya, idinka ammaan gelinaya, min cadaabin aliimin, cadaab xanuun kulul baa Ilaahay idinka badbaadinaya. Dacwadaa dheer bay ujeediyeen. Waman laa yujib, iyagabaa weli sii watay jinnigii warkiiba sii watay iyo dacwadoodii qoomkooda ay u jeedinayeen. Waman laa yujib, kuwa ruuxa aan aqbalin, kuwa aan aqbalin, ilaa maa yadcuu ilayhi wey, waxaan dadka ugu yeeraya axadka aan aqbalin daaciya Allaahi, ka Ilaahay diintiisa iyo xaqii dadka ugu yeeraya oo Muxamed ah, ruuxa aan aqbalin oo aan rumaynin, falaysa ma ahaanin bimucjizin, bimucjiz illaah weye, Ilaahay kuwa caajis gelinaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, carar laga cararo iyo dhuumasho laga dhuunto iyo iska celin iska celiye iyo dhinac looga leexda midna ma helayaan bay ay yidhaahdeen. Lagama baxsan kara Ilaahay cadaabtiisa haddaan la rumaynin nabigu. Walaysa mana ahaanin lahu, axadka aan nabiga rumaynin, min duunihi, Ilaahay sokodii, awliyaau, ansaaran, kuwa u gargaara, yamnacuunahu min cadaabi illaah, cadaabka Ilaahay kuwa uga hiiliyana ma helayaan. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaale ee xaqii diida ee nabiga aan raacin, daaciga Ilaahay aan raacin, fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, mubiinin cani ilxaqi, baadi cad oo xaqa ka fog bay ku sugan yihiin. Dacwadaa dheer bay u jeediyeen, tolkood bay u jeediyeen, waa jinnigii. Quraysh baa lala hadlaya marka. Awalam yarow, miyaanay arkaynin kuwan bacdiga inkiraya iyo in lasa soo noolayn doono kuwa inkiraya, ana Allaha alle, alladii alle inuu yahay, khalaqa abuuray, alsamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardadaba abuuray, oo walam yacya aan ka cajizin oon ka daalin, bikhalqihinna, abuuritaankooda, samaawaadka iyo ardada sidaan u waaweyn ee sidaan waasaca u ah Allaha abuuray oon ka daalin, miyaanay ogeyn biqaadirin, awood inuu u leeyahay, calaa an yuxyiya almowta, dadkii dhintay inuu dib usoo noolayn karo, miyaanay ogeyn baa Ilaahay yidhi. Balaa, iska daaye, arrinku sidaa ma ahee, inaanu noolayn karin ma ahe arrinka eh, innahu Rabbi wuu noolayn karaaye, innahu Rabbi calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun, kii karaya weeye subxaana wa tacaala. Shay wax cajis gelin kara oo ka hor imaan kara ma jiran, shay walba Alla waa karaa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wa yowma yucradu aladiina kafaruu, wadkur, xus ba Ilaahay yidhi, yowma, maalin xus, yucradu la bandhigi doono gaaladii, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, cala annaari, naar baa loo bandhigayaa, naar baa la dulgeynayaa. Waxaa leeyahay tan ma taqaanaan? Markaasaa waxaa laleeyahay, yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay tawbiikhan wa tahdiidan wa taqriican, iyagoo lagu xumaynaya, lagu qalbidilaya, alaysa haadaa, kani miyaanay ahayn naartani, bilxaqi, tan xaq miyaanay ahayn baa la weydiinaya. Qaaluu, waxay naartii ay diidi jireen oo inkiri jireen ma jirto iyo wax la arkayo wax macquula ma ay lahayn, fa'tina bimaa taciduna in kunta min asaadiqiin ay lahaayeen baa la dulgeynaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen marka le xaq ma tahay tani?
Qaaluu, waxay yidhaahdeen baa Ilahay, waxay dhihi doonaan weye: balaa, maye, xaq inaanay ahayn ma ahe, xaq inay tahay weye. Balaa innahu la xaqun thaabit, waa xaq sugan weeye. Wa rabbinaa baan ku dhaaranay, saasay dhahayaan. Waa maalin ictiraaf aan waxba taraynin. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: faduuquu dhadhamiya cadaab, faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiinni sababteedii dhibaatada ka dhalatay cadaabka ku dhadhamiya laleeyahay. Loo naxariisan maayo, cadaabkaasaa ayaa lagu abaalgudayaa. Marka inay qiraan waxay lacalla waa intaasoo markaad qirataan laydin naxariistaa, naxariis waa ka dheertay meesha lasugu naxariisanaya laga yimid adduunyada ahe oo camalka iyo la aqbalayay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fasbir, sabir baa Ilahay yidhi rasuulallahi Maxamedo, maa yusiibuka fillaahi, Ilaahay daraaddii waxa ku ay kugu dhacay ee tolka ay kugu dhibka ay ku geysanayaan, qowl iyo ficilba, ku sabir baa Ilaahay yidhi, dulqaado. Kamaa sabara ululcasmi, go'aanka adag kuwa u saaxiibka ah siday u sabreen oo kale, oo min arusuli, rususha ah, rusushii go'aanka adag lahayd siday u sabreen si lamida u sabir baa Ilaahay yidhi. Ululcasmi waxaa walaa tastacjil, hana degdegsanin oo ha degdeg dalbin, lahum ayagu wuquucu alcadaabi, wuquuca alcadaabi, cadaabka inuu ku dhaco, calayhim korkooda. Ilaahayow cadaab ku rid hadheen, ha degdegsanin cadaabka baa Ilahay yidhi. Kulley iyo kulley waa la cadaabihi, laakiin adigu waxba ha degdegin baa Ilahay yidhi. Ululcasmina waxaa la isku yidhahdaa shan rasuul waa isku yidhahdaa, sida Qur'aankuba uu sheegay, nabigeena Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo nabi kow, Nabi Nuux laba, Nabiyullaahi Ibraahim saddex, Nabiyullaahi Muusa afar, Nabiyullaahi Ciise shantaa wey. Shantaas ayaa la isku yidhaahdaa ululcasmi. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum waminka wamin Nuuxin waibraahiima wamuusa waciisa bna Maryama waakhadnaa minhum miithaaqan ghaliidan, waka Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Aan kusoo marnay suuradda la yidhaahdo aan soo dhaafnay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kaannahum yowma yarawnahaa, kaannahum waxaabaad moodaa gaaladii, yowma yarawnahaa, yowma yarawna, markay arkayaan cadaabkii, maa yuucaduuna, wixii loo yabahayo cadaabkii ah. Kaannahum waxaad moodaa yowma maalin yarawna ay arkayaan gaaladu maa yuucaduuna, wixii loogu hanjabayay, loo sheegayay oo cadaabkii ah, markay arkaan, lam yalbathuu, inaanay nagaanin, fi dunya wey, adduunyada inaanay kuba nagaanin, ilaa saacatan, saacad keliya ma oge. Yacni waa la yaraanaysaa oo wixii oo dhan baa garashadii oo dhan baa baaba'aysa. Saacaddaasoo min nahaarin, maalin ka mid ah, wax yar oo adduunye ka mid ah inay joogaan ba ayay la noqonaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: balaagun haada alqur'aanu, qur'aankani balaagun min Allah, waa gaarsiin xagga Alle laga soo gaarsiinaye, licibaadihi, addoomihiisa la gaarsiinayay. Qur'aankani waa gaarsiin khalqiga oo dhan la gaarsiinaya weye. Fahal yuhlaku, ma la halaagaya? Lama halaagaye oo ma la cadaabaya, ila alqawmu alfaasiquuna, qolada amarka Alle diiday oo daacada Ilaahay ka baxday oo kufri iyo macaasi dooratay ma ogiye, wax kale miyaa la halaagaya? Kuwa anbaa la halaagaya oo halaaga kuwaas ku dhacaya. Ilaahay xaqii hana waafajiyo, cadaabka Ilaahayna Allaha naga badbaadiyo. Kuwa Ilaahay caabudo dariiqii Ilaahay u raalli ka ahaa, Allana uu ka aqbalo, Allaha nagu daro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.